Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeya xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Etoobiya, xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya oo isku bilaabay gabi ahaanba wax u eg gacanqaad, iyadoo xogaga Tigrayga ay soo bandhigeen kumanaan milatarigooda oo aynana sheegeen inay yihiin ciidamada gebi ahaanba ee dalka ka xorayn doona Abiy Axmed. Tigrayga ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhanha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo ciidamada qulqulaya eed u jeedaan gebi ahaanba ay yihiin ciidanka Tigrayga oo u kala hayaamaya ama u kala jahaysanaya xuduudaha uu deegaanka Tigraygu uu la wadaago gobolada kale ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, deegaanka Canfarta. Sidoo kale Etoobiya ayaa wajahaysa weeraradii abid ugu cuslaa oo ga imanaya jahooyin aada u ballaadhan, iyadoo dhanka Suudaan ay kasoo galaan kumanaan maleeshiyaada oo doonaya gebi ahaanba dhulka Gambeelaha inay ka gooyaan Etoobiya, halkaana kula dagaalamaya ciidamada dalka Etoobiya. Dhulkii abid ugu tirada badnaana lagala wareegay ee dalka Etoobiya, waana xaaladda gebi ahaanba ku keentay ra-iisul wasaaraha Etoobiya cabsida weyn iyo qayladhaanta uu muujiyey ahaa dalku inuu wajahayo weerar culus oo isbahaysiyo waaweyn ay ku soo qaadeen. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa bilowday qudhigeedu dhadhaaqyo waaweyn oo ciidankeeda hubka culus sita oo rondooyin iyo gebi ahaanba dhoolatus military oo aad u ballaadhan ka wada dhanka Canfarta, iyadoo halkaasi ay ciidamada Etoobiya qudhigoodu saanad military oo culus ay geeyeen. Sidoo kale ururada shaqaalaha caafimaadka ee dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in ay dhigi doonaan dibadbaxyo waaweyn oo guud ahaanba dalka dhan safan doonta haddii si deg deg ah 6 bilood wax looga qaban waayo xaaladooda. Ururka shaqaalaha caafimaadka dalka Etoobiya ayaa sheegay in gebi ahaanba ay wajahayaan xaaladii abid ugu xumayd ee nololeed, iyadoo Etoobiya guud ahaan dadku ay wajahayaan ee dhanka gaajada ay aad dadka ay ula degtay, gebi ahaana dhaqaalaha dadka ama mushaaraadka soo gala shaqaalaha noocyadiisa kala duwan una ahayn mid ku filan, dadkuna ay la daaladhacayaan xaalad aad u adag oo gebi ahaanba intii isbeddelku Etoobiya ka dhacay marba marka ka dambaysa ay xaaladda sixir barar ee nololada cirka isku sii shareeraysay. Sidoo kale Etoobiya Jabuuti ayaa xaaladoodu ay maraysaa baraka maleh, iyadoo Jabuuti ay bilowday inay tarxiishay Itoobiyaankii abid ugu badna. Jabuuti ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba dadka shaqaalaha ah Itoobiyaanka ee ka shaqeeya gudahaas iyo dadka u shaqeeya inay mushaaraadkooda ay si horumarisa u siiyaan, gebi ahaana qof Etoobiyaan aan lagu arki karin dalka Jabuuti. Waana arrinta keentay qayladhaanta iyo oohinta iyo Etoobiya oo qudhigeedu sheegtay inay ka aargoosan doonto dalka Jabuuti, oo Etoobiya ay ku eedeynaysaa inay gebi ahaanba dhanka dalalka isbahaysiyada ee Masar ay hogaaminaysaa inay Jabuuti si toosa ay ugu biirtay aynana la safatay. Dhanka ayaa haddaan tagno deegaanka Soomaalida, weli waxaa soconaya weerarka tacadiga ay geysanayaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyubooliska. Magaalada Jigjiga xogta naga soo gaadha ayaa sheegaysa inay ciidamada Liyubolisku ay weli wadaan baadhitaan ay guryaha u galayaan una daadanayaan guryaha goobaha ay ku tuhunsan yihiin inay leeyihiin xogaga mucaarad. Dhowaan waxaad ogeydeen gurigii Ibraahim Cabdiqaadir in la boobay, la bililaqaystay, dadkiina xoog looga raray. Gebi ahaana Mustafa Maxamed Cumar ayaa isticmaalaya awoodihii ugu dambeeyey, iyadoo madaxweynuhu aad moodid inuu wajahayo gebi ahaanba gabaabsi xilkiisa, haddana uu galgalad weyn uu wado oo ahaa inuu wax badan uu galaafto. Waa Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, shirkii madasha wadatashiga qaran ayay weli xaaladiisu ay adag tahay, weli xaaladiisu ayna ficinayn, indho fiicanna ay lahayn, iyadoo madaxweyneyaasha Dani, Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyneyaal uu ka mid yahay Lafta Gareen ay dhammaan cagajiid weyn ay ka wadaan. Beesha caalamka ayaa wacad ku martay hadday Soomaalidu heshiin waayaan, hadday Soomaalidu ay la iman waayaan midnimo iyo wadatashi qaran oo isku jaha ah, inay gebi ahaanba beesha caalamku ay ka qaadayso tallaabo culus oo lagu cinqaabayo Soomaalida, dhaqaalo la-aan badanna ay soo wajihi doonto, iyadoo dalku wax midnimo ah oo dhanka canshuuraha una lahayn. Waana midda Xasan Sheekh Maxamuud ku keenaysa cagajuglaynta iyo cabsida weyn ee uu wajahayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Soo dhawaada haddaynu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Dalka Itoobiya maandhaho xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslaa iyo dagaalkii abid ugu cuslaa oy dunidu la yaabi doonto ama dad badani ay ku lee'an doonaan, dalkuna uu ku dumi doono. Diriirtii ugu adkayd ee Itoobiya ka dhacdayna ay noqon doonto dhakay feeray dhagelna ay ka dhici doonto. Xogagii TPLF oo xadhkaha soo goostay, soo bandhigay wax ciidan oo lagu sheegay ciiddii Cambaarey, kuna hanjabay dalka inay qabsanayaan, ayaa fariintii ugu dambeysay soo gaadhsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Tigray ciidamadooda oo weligood ayna tababarin tiro intaa la eg ayaa lagu soo bandhigay gudaha gobolka Tigray. Waxaa lagu sheegay 100,000 ka badan oo Tigranya ah oo commandosa looguna magacdaray TDF commandos ayaa gobolka Tigray ku qalanjabiyey. Waxay sheegeen ciidamadan inay gudan doonaan waajibaadkooda dalka, lama dhihin waajibaadkooda deegaanka Tigray. Yaa maalgeliyey? Way usoo noqon, waa isweydiinaynaa, laakiin waxaa loogu magacdaray commandos TDF, difaacayaasha dalka Itoobiya, ilaaliyaasha Itoobiya, midnimada Itoobiya iyo waxyaabo kaleeto oo aha inay dalka cadowga laga xoray. Tigray waxaad moodaa inay qaateen go-aankii uu aaminsanaa Debretsion Gebremichael oo isku wada inuu mar uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Abiy ma dhaxli doonaa Debretsion? Ilaa waxaan ogsoonahay Debretsion isbeddelkii wuu la tartamay Abiy Axmed, inkastoo waktigaasi ay iyagu si sawir ahaan usoo sharaxeen, laakiin de ninkii la watay uu Abiy ahaa si Oromada loo xasiliyo. Maanta Tigraygu waxay wataan Debretsion Gebremichael inay ka dhigaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee xukumi doona dalka. Ciidamadaasi markay qalin jabiyeen ayagoo aad u diyaarsan ayay u wada kala rucleeyeen deegaanada ay ka kala yimaadeen. Waa Tigray oo maalmaha soo socota Itoobiya wacdaro ka dhigi doona. Waa Abiy Axmed oo hadduu dagaalka Tigray ku furmo aan sii joogi doonin xukunka. Sida dhabtaa waa xaqiiqdi inuuna Abiy Axmed xukunka sii joogeyn hadday Tigray xabad bilaabaan. Ma ninka Amxaaro oo aada u tabayar, laba qasnadood iyo AK-47 wadata ka xoreyn la Itoobiya, gobolkii Amxaarada loo geli layahay, yaa Tigray oo xadhkaha soo goostay, Tigray oo intii hore ka tira badan Tigray oo inay taladii qabsadaan Eritrean ay tiri "Go ahead, dib dambe xabad iniigu soo ridi maayo, gadaashiina shanqar ka maqla maysaan." Yaad u malan Abiy Axmed inuu ka difaac? Waa Itoobiya oo ba'day, waa Itoobiya oo kala tagtay, waa Itoobiya oo kala tagshatay, waa Itoobiya oo hoogay oo ba'ay ay ka taagan. Xaqiiqda dhabta waa saas. Abiy waxaa soo wajahday cabsidii abid ugu weyneyd oo uu ka qaaday muuqaalada ay baahiyeen ciidanka Tigrayga iyo TPLF go-aanada khadhaadh ay ka qaadatay xukunkii Abiy Axmed. Tigrayga dhallinyaradooda waxaa lagu wargeliyey: meel aad ka qadaysaan, meel aad ka cashaysaan, meel aad ka quracataan Addis Ababa inayna daafiga layniiga sugayn, wixii aad sii aragtaan lacagta sii mariya. Waa go-aanka soo bixi doona saacado kadib ee lagu dhawaaqi doono dagaal lagaga xoreynayo dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo heshiiskii Pretoria oo burburay. Waana inoo dagaal ayay hawshu taagan tahay. Aad baan usoo dhaweynayaa inay xogaga Tigraygu ay qaataan go-aano khadhadhaadh oo dadkooda noloshiisa ay wax kaga bedelayaan, sababtooda dadka Tigray waxay wajahayaan Go'doon aan loo naxariisan oo jiha kasta ah. Ma dhex mari karaan Amxaaro, ma dhex mari karaan Canfar, ma aadi karaan Eritrea, meel ay marana ka baxaan ma leh. Hawada wax looga soo beerahooda ay qotaan. Marka si uu dalku nabad u noqdo, waa in hoggaan dadka ka naxaya la helo, hoggaan dadka ka naxaya cunaqabataynta in la helo. Waa midaas, waa midaas. Dhanka Gambeelaha waa lagaga soo duulay Etoobiya, oo dhulkii Gambeela la rabaa in Etoobiya laga gooyo. Jamhado ayaa halkaasi ka dilaacay, dagaal faraha lagaga gubtay, dhiig badan ku qubanayo ayaa halkaasi ka soconaya oo u dhexeeya ciidamada dalka Etoobiya iyo maleeshiyadan ka dilaacay gobolkaas. Xaalku waa wadag yahay. Ciidanka Etoobiya ayaa lagala wareegay 250 kilomitir dhul isku weer ku fadhiya ayay maleeshiyaadka Gambeeluhu la wareegeen. Waa wax la yaab leh, ayadana halkaasay ka qaraxday oo Abiy Axmed oo Gambeelle inuu banneeyo taagan. Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta unbaa hadda Etoobiya xasiloon. Soomaaliya ay ogaada, hadday Gambeelana ka dilaacday shucuubta koonfureedna ay Dhabuuggii iyo Benishaanguulkii inaad ogeydeen inay jabhada ayaguna samaysteen. Innagu maanta inaan jabhad samaysano, ayaduna cagaha dhulka wax ugu dhufata, ma cabsidii horaan haysa? War haddii isbeddel dhaco, ma jabhadaadaba iyadana aad dejiso, isbeddelka la jaanqaadi. Laakiin maanta waxa socda adduunyada dhan way ogsoon tahay. Etoobiya way kala tashatay, nin walba dantiisu raacday, nin walba deegaankiisu difaacday, nin walba dhulkiisu xoraysanaya, laysma dul saaraanayo. Oramana waad arteen waxa ka socda oo nimankii oo waleedaha Faana ayay la tartamayaan. Faana markay tallaabo xagga Addis u soo qaado, ayaguna way soo qaadayaan. Barkulanku muxuu yahay? In Addis Ababa daakum la iska dhigo, oo Addis Ababa dambe loo yimaado, Addis Ababa dambe lagu sheekaysto, beel caalam oo dhexdhexaaysa Etoobiyaan dulmaasiyiintoo qaxa lagu kala nimba galable ay noqotay rabaan. Sababto Itoobiyaanku way kala daaleen, qolo qolo rabta inay dib usii xukunta male. Tigreegan hadda soo yaacaya hadday Addis Ababa way iman karaan, laakiin siday ku qabanayaan inay nimba galabley ku noqotaa laga yaaba oo meeshan laysku dambasbeelo. Ayadana Tigreega qudhigooda waa say rabaanoo inay bugta layska saaro oon dib dambe magaca Etoobiya unu sii shaqayn, qudhigooda maslaxada Tigreega u arkaan. Intaasna intaasaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale Jabuuti ayaa tarxiilaysa shacabkii Itoobiyaanka ee tirada badnaa, aad bay u tarxiilaysaa. Qayladhaan baa bilaabatay, dowladooda bay la xidhiireen, dowladdooda way ka xanaaqday. Jabuutina waxay tihi loo joojin maayo, waa la tarxiilaya Itoobiyaanka. Jabuuti waxay tihi loo joojin maayo, 4000 oo qof oo ku nool Jabuuti ayaanu ka dejinayna Etoobiya. Waa wax lala yaabo. Jabuuti waxyaabaha la yaab kale tiri waxaa kamid ah dadka ay u shaqeeyaan jaariyadaha Itoobiyaanka mushaarkooda hor u siisiiya, hadhow intay ehel ruuxaas waxay nagu yeelan lahay xaq ah mushaarka siiya. Boolisku howlgal bay bilaabeen lagu qaqabanayo qof kasta, guri kastana waa la geli. Ma musquushaad seexinaysaan? Musquusha waa lagaga soo dabageli naagta Itoobiyaanka. Xageed geynaysaan? Waa Itoobiyaankii oo wajahaya cunaqabatayntii adduunka ugu cuslaa oo Abiy ugu keenay siyaasad xumadiisa. War Abiy iska dulqaada, markaasaad doogaysaan oo diraacda ka baxaysaan oo dollar heli doontaane. Abiy iska dulqaada, gaajadu waa Abiy Axmed. Akhyaaray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Jabixaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.